Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey diiwaangelinta ciidamada iyo weliba bixinta xuquuqdooda. Waxaa mar kale warbixintan magaalada Muqdisho inooga soo diray Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay sheegeen in meel fiican ay u mareyso diiwaangelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si loo xoojiyo howlaha ciidanka, iyagoona sheegay mid weliba oo ka mid ah askarta oo la xaqiijiyay diiwaangelintiisu inuu si toosa u qaato mushaarka ay u qoondeysay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Askari walba oo diiwaangelintiisa la xaqiijiyey waxa uu qaataa mishaarkiisa oo si toos ah loogu shubo koontadiisa bangiga. Sidoo kale waxaa loo bilaabay in $30 oo ka mid ah koontadiisa raashinka askarta si toos ah loogu shubo koontada uu askarigu bangigiisa ku leeyahay marka la xaqiijiyo diiwaangelintiisa. Ciddii la diiwaangeliyey ee aan weli helin xuquuqdooda bilaha waxaa ku socda xaqiijin rasmi ah. Diiwaangelinta ciidanka weli waa ay socotaa, waxaana la rabaa askari walba ee la diiwaangeliyey in uu ku sugnaado goobtiisa shaqo. Inta ay socoto diiwaangelintu, waxaa laga codsan doonaa ciidamada qaarkood in ay yimaadaan goobo ku dhow goobtooda shaqo, sida kuwa Dhanaane oo lagu diiwaangelin doono Jasiira, kadib ay dib ugu laaban doonaan goobtooda shaqo. Ciidanka ay diiwaangelintu ku socoto waxaa la wargelinayaa in askari walba uu heli doono xuquuqdiisa oo buuxda marka ay dhammaato diiwaangelintu.
Meel fiican uu soo gaaro runtii waan ognahay, caqabado badan iyo culeysyo badan way jirayaan, sababtoo ah waxa lagu shaqaynayo waa system, systemkaasna waxyaabo qaladaad ah iska imaan kara. Taasna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadana waqtiyada dhow in la xaqiiji doono oo muxuu aha ii sheegay la sixi doono waxyaabaha yaryar oo ka qaldan. Laakiin runtii waxaan dhihi karnaa 80% waxay noo soo gaartay meelo macquul hay noo soo gaartay. Meelaha dhiman iyo muxuu aha ii sheegay colalka dhimanna waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala iyadana inay si habsami leh oo wanaagsan ay kusoo dhammaan doonto, taasoo marka ugu dambeysa guul ku dhammaan doonto.
Arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambeba cabashooyin kala duwan ay kasoo yeeraysay qaar ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo ka cabanayay mushaar yari soo wajahday, taa oo saameyn ku yeelatay noloshooda iyo midda qoyskooda. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.